Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada jaalayaal. Afar arrimood ama afar kelmadood xaaskaaga laguma yidhaahdo. Waa murti iyo xikmad ay noo reebeen culimmada diraasaysa dhaqamada reeraha iyo sida ay reerku ku dhismaan ee ku dhaqmaan ee ku nagaadaan, ku niyad samaadaan. Marka waxay yidhahdeen afar arrimood oo weliba haddaan Soomaalinahay inteenna badan aan isticmaalno, ma habboona in reerka dhexdiisa ay ka dhacdo. Labada qof ee tiirdhexaadka reerka u ah ee uu ku taagan yahay, afartaa arrimood inay ka fogaadaan baa fiican, khaasatan raggu inay ka fogaadaan baa fiican. Bal aan afartaa isla eegno. Marka hore waxay yidhahdeen gabadha looguma hanjabo furiin. Maadaama aad tahay mas-uulkii reerka, looguma hanjabo gabadha "waan ku furaya". Sababtu waa maxay? Horta marka hore iyadu ma helayso niyad iyo deganaane, waxay mar walba ku seexanaysaa talo masaakaa lagu amba bixinaya mise berri. Niyad degan horta iyadu kuma joogayso reerka, oo waxay ku jirtaa lugna baqe lugna diriir miyaa la odhan jiray bay u taagan tahay. Boorsada ma xidhxidhataa talo mise waad la sugtaa talo, maryaha talo ma isku waxaaga ma kala tagraysataa bay leedahay. Marka ereygaas marnaba in loogu handado oo loogu hanjabo wax habboon ma aha. Qodobka labaad, looma gacan qaado, waa mamnuuc gacan qaadku. Marmarka qaar haddii la yidhaahdo sababta diintu tiri darbatan khayra mubaraxin ha la garaaco, garaacaan bararinaynin ha la garaaco, oo diintaa tiri ha la dilo, dilku dil maaha. Dilkaasi waxaa weeye markay culimada fasirayaan waxaa la yidhahdaa mara iyo wax yaroo fudud baa lagu dhufanayaa oo aan jirkeedana waxyeelaynin. Markaad u fiirsatid dilba ma ahaba markaad u fiirsato. Marka midda kale waxaa laga yaabaa erey aad tiri inuu xal noqdo oo erey meel erey daweyn lahaa inaad adin la aadaa laga yaabo, meel erey wanaagsan aad ku daweyn kari lahayd, raaligelin iyo xal kale aad u raadin lahayd. Haddaad gacanqaad ka bilowdo waxbaa kusii fogaanaya, waxba kuma soo dhawaanayaan. Midda kale waxaa jira wacyiga hadda la joogo. Adduunku mar walbaba zaman baa la joogaa, wacyi baa la joogaa. 100 sano ka hor hadduu xal ahaa in gabadha xoogaa wax lagu yaro dhufdhufto, hadda xal maaha. Sababtoo ah waxaa isbedelay wacyigii baa isbedelay, waxaa isbedelay garaadkii iyo garashadii baa isbedelay. Sidii waagaa loo fekeri jiray hadda looma fekero. Gabadhu say waagaa wax u fahmi jirtay iyo hadda siday wax u fahantaa waa kala laba. Gabadha iyo gabadhani maanta isku mid maaha. Sababta gabadha waxaa laga yaabaa inay xuquuq zawjayn taqaano, inay taasi laakiin aysan waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin. Marka murti wacyigaa isbedelay, marka xal ma aha gacan qaadku waqtigan hadda la joogo iyo wacyigan hadda la joogo. Soomaalida hore waxay odhan jireen adiguna dhiig, aniguna dhiiggeedaan leeyahay, adna dhaqankeedaad leedahay bay odhan jireen. Labada reer ee gabadha midna ay ka dhalatay midna ay u dhexday waxay dhihi jireen, reerka ay ka dhalatay baa dhihi jiray dhiiggeeda annagaa leh, dhaqankeedana adaa leh, waxaad ku samaynaysa ku samee, laakiin dhiiggeeda uun annagaa iska leh, dhiiggeeda isku taabanin bay odhan jireen. Marka xaalku saasuu waagaa hore ahaa, laakiin hadda saas maaha xaalku. Laga yaabaa haddada inay dhaqankeenna meele kasii jirto loo gacan qaado iyo way dhici kartaa dee, ileen dalkuna waa iska ballaaran yahay, dadkuna waa iska kala dhaqan dhaqan iska yahay. Murti ma habboona in loo gacan qaado. Qodobka saddexaad waxaa weeye dabeecadaheeda xunxun lama sheego, wanaaggeedaa la sheegaa, xumaanteeda lama sheego. Qofkaad nolosha isku wada aada wadaagteen, nolosha isku darsateen, intiisa wanaagsan baa la sheegaa, intiisa xun lama sheego. Waxyaabaha ay dumarka dheer tahay baa la sheegaa, waxyaabaha ay faceeda kaga horeysaa la sheegaa, laakiin dhaliisheeda iyo ceebteeda iyadaa loo sheegaayo si hoos hoosaa lagu sheegaa. Waxaan ma wanaagsanaa leedahay walaal, iska daa leedahay. Laakiin wixii haddii public laga dhigo oo aad deriska tidhaahdo war tani waa mid Ilaahay igu madaxa un Ilaah ii geliyey, oo aad ceebaheeda sheeg sheegtid, xaashaa lilah, ma aha wax wanaagsan maaha. Qofka aad iscogataan ama ceesh wadaagtaan, markaad kala cadhootaan wuxuu ceebe leeyahay cidna ha uga sheekayn. Ayaan Axmed Caydiid sugaanteeda ereyada aan ugu jecelahay bay ka mid yahay ereygaas. Marka qofka aad shalayto isku wacnaydeen, nolol wadaag ahaydeen, oo gogol wadaag iyo guri wadaag ahaydeen, berri markaad isku dhacdaan, waa bani aadan carab iyo laba daan baa isugu dhaweys qaniinaane, haddaad wixiiba bannaanka keentid ka waran, mas-uul ma tihidee. Markaas wax aada looga xumaado wey. Weliba wax waqtigan hadda badan wey oo aada miidiyaha ugu badanoo dad faamil ahaayoo faamilnimadooda miidiya ku joogay oo hadha waxaad arkaysaa qofba meel ka caytamaya oo ka kala caayaya. Marka waxaasoo kale wax ma aha, ma ogtahay, dhaqan ahaan iyo diin ahaan midnaba u wanaagsan ma aha. Qodobka ugu dambeeya oo afraad, dadka hortiisa laguma canaanto. Waxay idhahdaan dadka daraaseeya habdhaqanka wanaagsan, habdhaqanka reeraha wanaagsan, waxay idhahdeen waxyaabaha xunxun ee qoyska ku xun waxaa ka mid a dadka hortiisa inaan gabadha lagu canaano, saaxiibadeed, walaalkeed, ehelkeeda, ubadkeeda hortiisa laguma canaanto.
Waa inuu jiro miis gaara oo wax lagu xalliyo, laakiin uusan ahayn meel allaale meeshii la isku soo gaaro wixii la rabo la isku dhaho. Saas sax maaha. Waa in xitaa haddii la iscanaananayo, xitaa haddii wax la isu sheegayo, iyada qudheeda gabadhu mararka qaar wiilka dhaliilay usoo jeedin kartaa. Waa inuu jirto miis gaar ah iyagu leeyihiin ay dhaliilaha kusoo jeediso. Isna waa inuu jiro miis gaara oo dhaliilaha kusoo jeediyo iyo madal gaari waa inay jirto. Laakiin meeshii la isku soo gaaro haddii furka la isku tuuro oo suuq iyo guri iyo madal iyo dad dhexdii iyo bulsho dhexdiiba la isku hiifo, la isku haraamo, reerkaasi ma caga adag kuma taagnaanayo. Marka afartaa arrimood waa afar u baahan in laga ilaaliyo dumarka, dumarkuna ay ragga ka ilaaliyaan. Maca daalik, barnaamijkaas kooban aan ugu talagalay wacyiga iyo waqtiga jooga. Fi amaan illah.